Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxay socdaal basaaka ku tegeen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedhe. Waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Daadmadheedhe. Waxaana ay madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada ay kulan la qaateen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Daadmadheedhe iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan ee gobolkaasi, halkaasi oo wafdigu kaga dhegaystay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Daadmadheedhe. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Daadmadheedh. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Daadmadheedhe, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaynu joognaa gobolka Daadmadheedh, waanu ku soo dhoweynayno madaxdan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayo. Soo dhowaada baanu leenay. Maanta waxaan haddaan de ka warbixinno gobolkan aadanimo ka jirta, biyo hadday tay, baad hadday tay, caafimaad xoolaad hadday tay, mid kasta oo wasaaradahan uu quseeya wuu ka jira halkan.
Madaxweyne, halka waxaan marka hore uga mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay oo noo soo gurmatay oo nagala howlgashay oo dad iyo dunyaba nala sabata bixisay abaartii gobolkan ku habsatay ayaanu mahadnaqaynaa, oo u horrayso xukuumaddu, oo ay u horrayso dadkii muxsiniintahay oo nagala qayb qaatay, khaasatan Sahamiya Foundation oo qayb lixaadle ka qaatay hawshan.
Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaanu nahay gobolka ugu badka weyn leh. Kol haddii madaxweyne ku-xigeenka maanta marayo, waxaan leeyahay wixii aad siddo, madaxweyne ku-xigeen, cidna ha noogu dhiibin adig iyo wasiiradaada. Burcana ha la qaban, Ceelxumana ha la qaban, baadhasaabka ku wareeji horta qodobka u horreeya.
Madaxweyne, maanta waxaad u socotaa inaad indhaindhayso abaaraha. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, abaar baahsan baa ka jirta gobolka Daadmadheedh. 16-kii Siilaanyo markuuna soo maray ee u kuurgalayay abaaraha, madaxweyne, wuxuu ku soo horreeyey Daadmadheedh ee gobollada beri uu ku socday. Wuxuu noo sidayna wuxuu noogu dhiibay markaa guddidii abaara u horkacayay badhasaabku. Maanta waxaad noo sida, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad noogu dhiibto guddida u horkacaaya badhasaabka gobolka Daadmadheedh.
Guddi abaareed baa gobolkan ka jira. Guddiga abaaraha ka mid baana. Waxaan jecelahay wixii soo galay in nalala xisaabtamo.
Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta timi taraagga dheer soo gashay, u kuurgelaysa xaaladda abaareed, dadkooda iyo dalkooda iyo dunyadoodaba u kuurgelaysa.
Waa aragtaan xoolihii siday yihiin, biyuhuna waa yar yihiin.
Iyo biyola'aan iyo baadla'aan ayaa meel ku wada qabsaday. Soo guurtadaa bari bay ka timi oo hawd bay ka timi oo waqooyi bay ka timi, way isku soo guureen, way isku dul furan tahay.
Gebi ahaan 81-keeda tuulo biyaha waxaa looga dhaamiyaa ceelkaa Ree Axmed Qulumbe.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubnihii ka midkaa golaha wasiirada ee wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wehelinayey.
Ee ka socda maanta wafdiga uu madaxweynaha ku-xigeenku hogaaminayo, waxaan ku yidhi hoo iyo hiil midnaba lamay hadhin dowladda Somaliland, hoo iyo hiil midna lamay hadhin. Biyii waa la dhaaminayaa, dawadii baa socota, raashinkii baa lagu maqan yahay. Waxaan idin leeyahay maanta dowlad garab iyo gaashaan idiin ah ayaa maanta socota, horena wax uga aragteen.
Waana gobolka aanay ku oolin haba yaraatee wax biyo ah oo rasmi aanay ku oolin. Gobol dhammaantiiba qallalan oo wakhtiga abaarta dhammaan dad iyo xoolaba wixii naf leh ay khatar galaan.
Maanta halkan baahi may jirteen haddii aynu beeraha u dadaalno. Qofku dhulka uu degan yahay haddii waxba ka qabsan waayo oo wuxuu cuni lahaa ka soo saari waayo oo had iyo jeer ku fikiro wax dibadda laga keeno, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa inuu baahi u dhaco.
Shaqada aan anugu qabanaya waxaa weeye hadda, maadaama waxaasoo dhan lagu guulaysan waayey, waxaan xoogga saarayaa survey-ga, sahaminta. Waxaan is leeyahay suuragal maaha in ummad masaafada intaa leel yidhaha biyaba kuma jiraan. Sahamintaan xoogga saari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Iminka waxaynu adduunka aynu haysanno ku bixin doonnaa haddii Alla ka dhigo meelaynu hubno.
Waxay noqotay baahidu biyaha 71% baahideennu inay biyo tahay, 21%-na inay raashin tahay, 9%-na inay tahay cunno inaynu u baahannahay. Ayay guddidu runtii ay soo saartay xog ururintii. Riboodkaasaa markaa lagu hawlgalay, xog ururintaasaa lagu hawlgalay. Biyo dhaamiskii baa markaa la bilaabay.
Face laba face baa guddidu ay soo dirtay, sidaa uu tirinayay bara saabka, Allaha barakeeye.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana yidhi:
Anagu waxaan u soconnaa maanta adag baan u soconnaa, kormeeraan ugu soo baxnay qaranka. Dhibaatada abaaruhu ay gaadhsiiyeen dadkii dunyadaba ay gaadhsiiyeen inaan ka fadhii kari weynay. Waxaydisna anagu hadda maanta Dahabshiil hadduu bixiyey iyo haddaan anagu bixinaba 235 loodh oo biyo ah lacagtood baynu isidnaa. Lacagtaa iisoo dhig. Imika halkaa waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ood kolley intii halkan la guddi ay joogto. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaas afartanka, waa $40 oo, waa 160 lowr bay u dhigataa. Waxaa kaloo 75 lowr oo kale lacagtooda waa dib baan usoo xawilaynaa, 235 lowr oo biyo ah weeyaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.